Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV kobci ganacsigaaga,
ku xayeysiiso, barnaamijyo iyo warar tayo leh,
iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa,
Royal TV,
hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xiriir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa,
Royal TV,
hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo alaaba idinkaga yimaada stuudiyaha telefishinkeenan caalamiga ee Royal TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah fanaanada caanka ee Soomaaliyeed Muslima Qaasim Hilowle. Muslima sidoo kale waxay caan ku tahay garaacista kabanka. Muslimo, kusoo dhawow Royal TV stuudiyaheena magaalada Muqdisho.
Waa salaamayaa Royal TV iyo shaqaalaheeda, kaamiramaankeeda iyo maamulaheeda oo dhan. Waa idin salaamay.
Muslima Qaasim Hilowle, waxaa tahay fanaanad Soomaaliyeed, sidoo kale waxaa garaacdaa organka. Xilligii afanka kusoo biirtay horta?
Waxaan kusoo biiray aniga 78-dii aan kusoo biiray fanka.
Hay, garaacista muusikada goormaa bilowday marka?
Isla 78-dii adiga bilowgeediyaan kusoo biiray aana bartayna.
Okay. Waxaa jira heese badan, mathalan sida heesta Qaran oo kale, Geygeena oo kale, Ciidan oo kale iyo kuwo kaloo aada u tiro badan. Marka usoo noqdo heestaada Qaran, heestaas miraha iyo laxanka.
Heesta Qaran horta erayadeeda waxaa iskale abwaan Cabdi Faarax Nuur, laxamkana waxaa sameeyey abwaan Siciid Nuur Guure Jini Shumi, muusigana waxaa tuma Abuukar Yare, codkana waa Muslima.
Heestaas xilliga la qaaday marka?
Heesta wayba cusubtaaba, waxaaba kusoo dhaweeyey Royal TV.
Thank you very much. Daawadayaal, kusoo dhawaada heestii Qaran oo ay halkan inooga tumayso Muslima Qaasim Hilowle oo marti inoogu ah stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Daawasho wacan.
Daawadayaal, waxaa intaas noogu ekaa heestii Qaran oo ay noogu luqeynaysay Muslima Qaasim Hilowle oo marti inoogu ah stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Halkaad kala socotaana waa Royal TV. Muslima Qaasim, waxaa hadda daawanayna heestaadii Qaran. Sida ujeednada heesta waxaa ka muuqata qarannimo iyo soomaalinimo iyo wadaninimo. Waxaa jirta sidoo kale heesta Geyigeena, heestaasi askale ayadana laxanka iyo miraha.
Heestaas waxaa iskale abwaan ku nool dalka Sweden oo la yirahdo Cabdirashiid Biixi. Muusigana waxaa sameeyey islaa Siciid Nuur Guure ayaa laxamka iyo muusiga u sameeyey. Tumistan waa Abuukar Yare.
Heestaas maxay ka hadlaysaa marka?
Heestan waxay ka hadlaysaa Soomaalida in ay aqligiyo itaalkaba kaashadaan oo maxay ahaydee colaad wixii dib u dhigay maanta ay tahay ay ka waantoobaan oo Soomaalida isku duubnaadaan ayay ka sheekeynaysaa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, kusoo dhawaada heestii Geyigeenna oo ay halkaan inooga tumi doonto Muslima Qaasim Hilowle. Daawasho wacan.
Adduunyada intaan la eg, adduunyada intaan la eg, intaan ku leenahay waa hodan allaylehe. Adduunyadan intaan la eg, adduunyadan intaan la eg, intaan ku leenahay waa hodan allaylehe. Caqligiyo itaalkaba intaad isu geysaan, caqligiyo itaalkaba intaad isu geysaan, la soo baxa
Daawanayna daawadayaal heestii geygeena oo inoogu luuqeynaysay Muslima Qaasim Hilowle oo marti inoogu stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Muslimo, waxaan fiirsanaynaa heestii geyigeena oo inta badan ku saabsaneed wanaagga iyo sida ay wadaniyada tahay iyo dhulkaaga sida uu wanaagsan yahay iyo dad jecel iyo dal jecel intaba. Sidoo kale waxaa jirta heesta Ciidan. Heestaasi haye, miraheeda iyo laxanka iyo xilliga la qaaday iyo sababaha heesta loo alifay.
Heestaas waxaa iskale nin asaga Nairobi ku nool oo abwaan ah oo la yiraahdo Cabdinaasir Ilka Case ayaa iskale. Laxamkan isla Siciid Nuur Guure ayaa saaray oo tumay, isla garaacistina waa Abuukaryare.
Maxay ku saabsan tahay heestaas marka inta badan?
Walaa heestaaseeti waxay ku saabsan tahay ciidanka maanta oo ayaga aan dushooda ku hurudno oo 24 saac jidka noo taagan oo mar walba wallaahi markaan jidka maraya aan ka ooyo oo dadka markay hurdaayeen ayaga taagan oo haddii balinas lacag la siiyo maanta xataa abaalkooda aan ahayn ayaan u sameeyey anigoo aad u qiiroonayo.
Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale heestii Ciidan oo ay halkaa inooga qaadayso Muslima Qaasim Hilowle. Daawasho wacan.
Kala socotaana waa Royal TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaana daawanaynay heestii Ciidan oo ay inoo qaadaysay Muslima Qaasim Hilowle oo marti inoogu ah Royal TV stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Muslimo, waxaan bartanka uga jirnaa heesahaadii oo aad halkan inooga qaadaysay. Waxaa jira heesahaada inay ka badan yihiin kuwan oo aad leedahay heese aada u tiro badan. Waxaa jirta sidoo kale heesta Nabadda. Heestaas xilligii la qaaday, cidda iskale midhaha iyo inta badan waxyaabaha ay ku saabsan tahay oo ay ka hadlayso.
Heestaa horta waxaa samaysay gabar Aamine Shariif la yiraahdo oo ku nool Canada.
Haye.
Erayada ayadaa samaysay, isla laxamka xataa Aamine Shariifaa samaysay.
Haye.
Heesta muusigeedana waxaa tuntay Muslimo Qaasin, isla erayada isla teestini waa Muslimo Qaasin ku luuqeynayso.
Haye.
Soomaaliya kacoo isku kaalayo.
Haye.
Kooxaysi waa lagu kala tagaa.
Haye.
Ilaa Soomaalida haddayna isku kulmin ee walaala noqon oo qalbigooda ayna isku furin.
Haye.
Dhib waaye, waa inay wax walba ka waantoobaan wixii dhib dhacay oo maatida iyo dhibka ku dhacay haweenka iyo dhibka iyo dadka qaaxa balanbal ku dhacay ayagoo u turayo, waa inay heshiiyaan ayay ka turjumaysa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada heestii Nabadda oo ay halkan inooga tumayso Muslima Qaasim Hilowle oo ah fanaanad caan ah, islamarkaasna tunta muusikada ama caan ku ah tumidda organka. Muslimo, heestii Nabadda iyo adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee kaa daawanaya Royal TV.
Daawadayaal, sidaad ujeedaan heestaasi nabadda waxaa halkaa inooga tumaysay fanaanada caanka ee Soomaaliyeed Muslima Qaasim Hilowle oo marti inoogu ah stuudiyaha Royal TV ee magaalada Muqdisho. Welina waxaan bartimaha ugu jirnaa heesihii baaxadda lahaa oo ay halkaa inooga qaadaysay Muslima Qaasim Hilowle oo marti inoogu ah Royal TV. Muslima Qaasim, sidoo kale waxaa jirta heesta Galad Eebe, waxay ka mid tahay heesahaada aadka loo jecel yahay. Heestaas Galad Eebo, miraha iyo laxanka cidda iskale iyo xilligii heestaasi la qaaday?
Heestan way cusub tahay, adiga waa hees wadani ah oo aad wixii dhibkii hore oo Soomaalida marba shir inta mar intaa la geynaa, mar Addis Ababa, mar Jabuuti, dhibkii marba meel shir ku galaya, haddana wax ka suurtoogaya male. Adiga uu ka sheekeynaa marka hore, haddana marka dambe galad eebba weeyaan haddii guriga keenaa ay ka talisa guurtidu. Haddana maadaama oo Soomaalida maanta intay wadankoodii shir ku qabsato, madaxweyne ku dooratay, ra-iisul wasaare ku dooratay, wasiire ku dooratay, wax walba ku dooratay, oo haddana dambe ka sheekeynaa. Marka hore macaluusha gaajadu darbiyada kuleyso, gidaarada kuleyso, gacmo hoorsanayeen marka hore uu leeyahay. Marka dambe haddana wuxuu leeyahay in laga gudbay, haddana uu ka sheekeynaa heestaas. Cabdi Faarax Nuur ayaa iskale. Laxamkan waxaa sameeyey Siciid Nuur Guure Jini Shume ayaa laxamka iyo muusiga u sameeyey.
Waxay ka mid tahay marka waxay ka mid tahay heesaada cusub.
Tumista Heesay ka mid tahay.
Heesaada cusub.
Abuukar Yaraa muusiga tumay.
Kusoo dhawaada daawadayaal heestii Galad Eebe oo ay halkaan inooga qaadi doonto Muslima Qaasim Hilowle. Daawasho wacan.
Hoggaankeena guudiyo golaheena shacabka ah, shicib yahow gargaara ah, gacan siiya waa gare go'aanada igaara, gacan siiya waa gare go'aanada igaara. Kol haddii guyaal badan naga gigtay talaado marba geed harkii iyo kol haddii guyaal badan naga gigtay talaado marba geed harkii iyo guri derisku leeyahay gogashaanu ay tiil, guri derisku leeyahay gogashaanu ay tiil, garcadaawo mooye gacalnima tooleediyo garab shabaan la'ayno farta la isku godayo maatidu godonahayd. Garcadaawo mooye gacalnima tooleediyo garab shabaan la'ayno farta la isku godayo maatidu godonahayd. Gurbadkii carruurtii guud ahaan dadkeennii macaluusha gaajadu garbasimanahaydo gidarada kulayso gacmo hoorsanayeen. Gurbadkii carruurtii guud ahaan dadkeennii macaluusha gaajadu garbasimanahaydo gidarada kulayso gacmo hoorsanayeen. Laga gudubya maanto galad eebba weeyaan, haddii guriga keenaa ay ka talisa guurtidu. Laga gudubya maanto galad eebba weeyaan, haddii guriga keenaa ay ka talisa guurtidu. Hoggaankeena guudiyo golaheena shacabka ah, shicib yahow gargaara ah, gacan siiya waa gare go'aanada ay gaaraan, gacan siiya waa gare go'aanada ay gaaraan. Hoggaankeena guudiyo golaheena shacabka ah, shicib yahow gargaara ah, gacan siiya waa gare.
Taasina waxay ahayd heestii Galada Ebe oo ay halkaan inooga qaadaysay Muslima Qaasim Hilowle oo marti inoogu ah Royal TV stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Barnaamijka fanka iyo suugaantana waxaa halkaan idinkaga socodsiinaya anigoo ah Cawil Abukar Maxamed. Dhanka kaamirada iyo farsamadana waxaa ii jooga saaxiibaday Cabaas iyo sidoo kale Cabdulqaadir Maxamuud Carab. Muslimo, heestaada Galada Ebe waan aragnay. Waxaa jirta heesta Banaadir. Heestaas waxaan isleeyahay waxay wadataa mid ka mid ah magacyada Muqdisho. Heestaas Maxay turjumaysaa?
Heestaas waxay turjumaysaa gobolka Banaadir iyo Muqdisho, oo Muqdishoay macaaney, maamadii dalkaay ayay ka turjumaysaa, iyo gobolka Banaadir, maashaa Allah, waad muuqataa, magacaaha jiro, ileen gobolka Banaadir shaqada uu haayay iyo ololaha iyo yaa Tarsan iyo dadkooda isay u cararayaan, u dadaalayaan.
Haye. Haye.
Iyo muxuu ahay Muqdisho dhibka ay soo martay, murugada ay qabtay, ay ka meyratay ayuu ka turjumaya.
Haye. Waayahay. Muslima Qaasim, sidaa ujeedna heesta Banaadir waxay wadataa mid kamid a magacyada magaalada Muqdisho, sida Xamar, Banaadir, Muqdisho, moogta. Heestaas marka miraha iyo laxanka iyo cidda iska leh?
Heestaas waxaa sameeyey abwaan ku nool Nairobi oo la yirahdo Cabdinaasir Ilka Case.
Haye. Haye.
Isla laxamka horta heesayga badanaa horta wiilka walaalkay ah oo aada xasuusteeda aana ka go-in oo badanaa i gacan qabto oo laxamka si hagar la-aana iigu sameeyo, Saciid Nuur Guura Jini Shumi ayaa heestaas horta laxamka saaray. Tumister waa Abuukar Yare, codkan waa fanaanadeen Muslimo le waaye.
Kusoo dhawaada daawadayaal heestii Banaadir oo ay halkaan inooga qaadayso Muslima Qaasim Hilowle.
Midnimadii muunadii xurriyadan, Muqdishay midnimadii muunadii xurriyadan, muddaan ma jeerte. Muqdishay midnimadii muunadii xurriyadan, Muqdishay midnimadii muunadii xurriyadan, muddaan ma jeerte. Murayadiidaha ma dhaafaanki qaran, murayadiidaha ma dhaafaanki qaran, laga maarmine. Murayadiidaha ma dhaafaanki qaran, murayadiidaha ma dhaafaanki qaran, laga maarmine. Gobolka Banaadir maashaale milgayo ayaan, gobolka Banaadir maashaale milgayo ayaan, waad muuqataaye mini nabadgelyo, magacaa ha jiro, ha jiro, ha joogo, magacaa ha jiro, magacaa ha jiro, ha jiro, ha joogo, magacaa ha jiro. Gobolka Banaadir maashaale milgayo ayaan, gobolka Banaadir maashaale milgayo ayaan, waad muuqataaye nini nabadgelyo, magacaa ha jiro, ha jiro, ha jiro, magacaa ha jiro, magacaa ha jiro, ha jiro, ha joogo, magacaa ha jiro, magacaa ha jiro, ha jiro, ha joogo, magacaa ha jiro.
Daawadayaal, taasna waxay ahayd heystii Banaadir oo ay halkaa inooga qaadaysay fanaanada caanka Muslima Qaasim Hilowle. Waxaana ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Muslima Qaasim Hilowle, waxaa kasoo jeedaa qoys caan ku ah fanka. Aabaha sidoo kale heesuu qaadi jiray, fanaan uu ahaa. Walaasha Allah u naxariisto Faaduma Qaasim Hilowle sidoo kale waxay ahayd fanaanad caan ah oo Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano dalka dibadiisa iyo gudaha intaba. Adiga sidoo kale waxaa ku caan tahay garaacidda muusikada ama qalabkan organka oo hadda aad ka dhawaajinaysid. Waxaan rabaa marka bal hal iyo laba inaad nooga garaacdid halkan heesihii walaashaa si aan ugu xasuusano. Heesta waa heestii Dalkaygow. Dushaada waa buro. Daawadayaal, waxayna soo xasuusisay Muslima Qaasim Hilowle oo marti inoogu hay stuudiyaheena Royal TV ee magaalada Muqdisho mid ka mid ah heesihii ay horey u qaadi jirtay Allah u naxariisto walaasheed Faadumo Qaasim Hilowle. Muslima Qaasim, waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Waxaan jeclaan lahaa inaad halkan ka salaantid dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya Royal TV iyo cid alle ciddaa jeceshahay iyo qaraabadaada iyo eheladaada.
Horta ugu horeyn waxaan salaamaa hooyadeeda macaan oo qaaliga ah, hooyo Caasho Weliye Khayre, iyo waxaan salaamayaa caruurteydoo dhan, iyo waxaan salaamayaa wiilkayga Abshir Cabdiqaadir iyo Caasho Macaani oo wiil ugu dhashay dalka Kenya, gaar ahaan Kaakuma. Waxaan salaamayaa ilmaha walaashay Faadimo Qaasin oo dhan, reer Karaame, Ugu horeyn Caasho Karaami caruurteeda iyo wixii dhan reer Karaamo dhan waa salaamaya. Waxaan aad haddana u salaamaya walaalahay dhan oo habrirteed dhashay, waa Salaado Axmed, Caasho Axmed, Xaawo Axmed, Farey Gawaan caruurtiisa iyo gabadheyda ku nool muxuu ahay Ruqiyo Yuusuf oo ku nool Afgooye iyo Khadiijo Yuusuf. Adig walaalashay ilmeheedoo dhan waa wada salaamaya. Waxaan haddana aada u salaamayaa Ardo Xuseen iyo caruurteeda oo ku nool, waa ilmo Xasan Jaceyl oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi Islii. Waxaan salaamayaa walaashayda Zaynab oo sida qaaliga ii soo dhaweysay, Zaynab Sheekh Maxamed oo ku nool Muqdisho, deegaankeedana uu yahay Canada, oo hoteelna halkan uga furan Krama. Waxaan leeyahay walaashii salaantiisa iga guddoon. Waxaan salaamayaa si qaasa si gaar ah Cumar Sheekh Cabdiraxmaan iyo waxaan salaamayaa Maxamuud Bileh. Waxaan salaamayaa Naciimo Maxamed oo ku nool Nairobi, Hodan Muuse oo ku nool Nairobi. Adiga dadka muuqayga iyo maqalkayga maqlaayo dadaan kala hilmaamana de ha iga xanaaqina. Waxaan aad haddana u salaamayaa Fatuuro iyo asxaabteeda, Nuur Xaydar iyo asxaabteedoo dhan. Waxaan Nairobi ka salaamaya Khadiijo Foode iyo caruurteedoo dhan iyo wixii dadka waa la hilmaamaaye, war ha iga xanaaqina.
Haye.
Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdirashiid Qaasim, walaalkay Cabdisamed Qaasim iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisa oo dhan, ilaa Beledweyne, ilaa Muqdisho, ilaa meelahay kala joogaan oo dhan. Waxaan si qaasa, si gaara, si guuda u salaamaya walaalkayga qaaliga Siciid Nuur Guure iyo caruurtiisa. Waxaan leeyahay walaal salaan diiran ayaan kuu soo gudbiyey. Waxaan haddana aada u salaamayaa walaashay Miski Maxamed iyo caruurteeda oo ku nool Zambia. Waxaan salaamayaa Ayaan Maxamed iyo caruurteeda oo ku nool Zambia. Waxaan salaamayaa Cismaan Gurey iyo xaaskiisa Qadri Yuusuf iyo caruurtooda oo dhan waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa Cabdilcasiis iyo caruurtiisa iyo Shariifka, waa reer Zambia, reer waa Daarusalaam, Maxamed Mozambique. Waxaan salaamayaa Sheekh Xamsa. Adiga dadka wixii aan ilaabay iga raalli ahaado, waa idin salaame.
Waxaan rabaa Muslimo Qaasim Hilowle inaan ugu soo gabagabaysid, maadaama aan ku jirno barnaamijkeena gabagabadiisa, heesta Soomaaliyay Tooso. Daawadayaal, intaasna waxaa inooga idil barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee idinkaga imaanayay stuudiyaha Royal TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka fanka iyo suugaanta waxaa maanta marti ugu ahaa Muslima Qaasim Hilowle oo aad si weyn u taqaanaan, islamarkaasna caan ku ah tumidda qalabka organka. Dhanka kaamirada iyo farsamadaba waxaa ii joogay saaxiibaday Cabaas Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamuud Carab. Barnaamijkan halkan waxaa idinkala socodsiinaya anigoo ah Cawil Abukar Maxamed. Waxaan idinkaga tegayaa Muslima Qaasim Hilowle iyo heestii Soomaaliyay Toso. Muslimo, ala masna.